Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan ayaa maanta deeq xoola nool ah kala wareegay degmooyinka Balligubadle, Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Deeqdaasi xoolaha ayaa tiradoodu dhammayd 600 oo neef oo adhi ah, kaasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore.
Waxaanu halkan kula wareegaynaa adhigii afarta degmo oo uu hogaamiye noogu yahay barasaabka gobolka Hawd, Master Ceele ee uu hogaamiye noogu yahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee ay u keeneen adhigii loogu tabarrucayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore joogay. Runtii jiidda hore waxaa jooga ciidan qaran. Maanta waxaannu aad u jeclaan lahayn annakoo maamulkii gobolka iyo degmada ah oo uu barasaabka hormuud noogu yahay inaannu maanta oog ku wareejinaaba aanu jeclaan lahayn, laakiin noomay suuro gelin. Ciidanka qaranka halkan gaadiidkiisu wuu ka qaadi doonaa adhiga. Waxaan uga mahad celinayaa guddidii degmooyinka, xogeeyayaasha degmooyinka, maayarada degmooyinka ayaan uga mahad celinayaa.
Anoo ku hadlaya magaca iyo afka dadweynaha degmada Gumburaha, waxaan maanta ku wareejinaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 100 neef oo ari ah. Ma aha markii ugu horreysay, jiilaalkii hore way dhacday sanoo kale, iminkana waa markii labaad, markii ugu dambeysay noqon maysa insha Allahu.
Haddaanu nahay degmada Gumburaha Banka, waa markii labaad ee aanu xoolahan oo kala soo bixinno ee jiidda hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu deeqno. Ta labaad haddaanu degmada Gumburahanay, marka saddexaad insha Allahu bismillaahi kariim hawsheedina way noo socotaa. Geel baanu bixin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waanay naga go'an tahay inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan isku garab taagno.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaa adhi 110 neefa haddaanu nahay qolada degmada Sayla.
Qof kasta oo Somaliland u dhashay maanta dareenkiisu wuxuu barbar taagan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaana wuxuu ku deeqayaa wixii uu hayo, kii lacag haya, kii geel haya, kii ari haya, qof walba wuu la barbar taagan yahay. Runtii sidaa ay sheegeen, maanta oo qudha noqon mayso. Dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Sayla iyo gobolkan Hawd, waxay diyaar u yihiin mar kasta inay garab taagnaadaan ciidanka qaranka.
Degmooyinkan maanta halkan adhiga taakuleynta qaranka keenay ee ku wareejinaya maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii degmada Balligubadle, runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan ciidankiina baa isgarab taagteen, xoolo aad iyo aad u wanaagsanna waa keenteen. Annaguna waanu idkala wareegaynaa xildhibaan ahaan iyo maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolku joogo. Sidaas si leeg annaguna waxaanu ku wareejin doonaa, maamulka gobolka ku wareejin doonaa taliska ciidamada.
Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa adhigii 600 ahaa ee maalintii aanu kaga dhawaaqnay shirkeennii labadaa degmayna soo gaadhsiiyey 210 neef. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Labada degmee kalena insha Allah jimcahayna soo gaadhaan ayaan rajaynaynaa si aynu wada wareejinno. Guddoomiye, 600 baanu taliska ugu wareejinno insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya wadiin. Goobtan aynu joogno waxaan kula wareegaynaa xaruntii gobolka xoolihii aanu u igmanay shacabka gobolka Hawd dhammaantood inay soo ururiyaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Balligubadle iyo gobolka Hawd afarta degmaba oo diyaar u ah mar walba ciidankooga qaranka inay garab istaagaan, iyagoo jecel inay la garab istaagaan hiil iyo hooba. Maantana halkii u dambeysay marayo u huray xoolahoogii, xoolo nool bay u hureen. Qarankan wax walba gobolkan waa la garab istaagsan yahay. Run ahaantii waxaan leenahay hooyooyinka, odayaasha, dadka xoola dhaqatada ee xoolaha soo bixiyey, halkaad soo bixiseen khayr, halkaad ka soo saarteen khayr Allah idiigu bedelo. Maantana waan la wareegnay, haddoo la idhaahdo waxaanan ku wareejin doonaa ciidanka qaranka insha Allah dhammaan xoolihii oo dhan 600 oo neef iyagaan ku wareejin doonaa. Waxaanan leenahay markii koobaad noqon mayso, mar labaad iyo mar saddexaadba xoolahaas markii loo baahdo diyaar baan u nahay. Wax kastoo loo baahdana ciidanka qaranka Gobolkan Hawd diyaar buu yahay, hormoodka weeyi marka loo eego gobolada Somaliland. Dhammaan waxaan uga mahad celinaya cid kastoo ka soo qayb gashay hawshan inay qabsoonto.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.